Magaaladan Kismaayo iyo guud ahaan deegaanada xorta ah ee dowlad goboleedka Jubbaland waxaa ka socda dhaqdhaqaaq iyo qabanqaabo xooggan oo loogu diyaar garoobayo bilaabitaanka wejiga labaad ee howlgalka dalka looga ciribtirayo kooxaha khawaarijta ah oo ay ugu horreeyaan kuwa arxanka daran ee Al-Shabaab la magac baxay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo magaaladan ku sugan waxa uu maanta guddoomiyey kulan gaara oo ay yeesheen xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland. Kulankan waxaa lagu dul istaagay habka iyo hanaanka loo wajahayo qorshaha dardargelinta wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo dhowaan deegaanadan ka bilaabanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu adkeeyey ahmiyadda ay dowladda federaalka, dowlad goboleedka Jubbaland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ay u leedahay in wakhti kooban dalka looga cirib tiro kooxaha naflacaariga ah ee khawaarijta. Madaxweynuhu waxa uu kula dardaarmay guud ahaan xubnaha golaha wasiirada, siyaasiyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Jubbaland inay u diyaar garoobaan howlgal saf ballaaran ah oo deegaanada oo idil looga ciribtirayo kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Waxa uu qayb ka yahay qorshayaasha dowladda federaalku ay dalka oo idil uga xoreynayso maleeshiyada arxanka daran ee Al-Shabaab. Shucayb Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Kismaayo.